Labadaani khalad ayaa suurtageliyey ganacsiyo badan oo Soomaaliyeed inay suuqa ka baxaan. Haddaba haddii aad ganacsado tahay, waxaan kaaga digayaa inaad ku dhacdid labadaa khalad mid ka mid ah ama si guud labadoodaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, maanta waxaan rabnaa inaan diiradda saarno laba khalad si guud ay ku dhacaan ganacsiyadeena Soomaaliyeed, dal iyo dibad, meesha ay doonaan ha ka howlgalaan ama ganacsigooda ha ku yaaleen. Labadaani khalad ayaa suurtageliyey ganacsiyo badan oo Soomaaliyeed inay suuqa ka baxaan ama uu gaabis ku yimaado dhaqaalihii ay soo xaree jireen sanadba sanadka ka dambeeya. Haddaba haddii aad ganacsado tahay, waxaan kaaga digayaa inaad ku dhacdid labadaa khalad mid ka mid ah ama si guud labadoodaba, si ganacsigaada uusan suuqa ugu bixin ama albaabada aan la iskugu dhufan. Khaladka koobaad, ganacsiyadeenna si guud haddaa u fiirisid ama indhaha aad soo marmaridid, waxaa arki kartaa qofka iibiyaha ah ama saleska loo yaqaana iyo qofka accountantiga ah in labadaasi shaqo ay hal qof u qaataan, ayagoo ujeedkooda ay tahay, sida aan ka fahmay, in laba kharashoo kala duwan aysan ku bixin labadaasi boos, halka ay sidaas samey lahaayeenna hal qof oo labadaasi shaqo isku qaban kara ay shaqaalaysiistaan. Waad ka arki kartaa haddii ay noqon leedahay carwooyinka dharka lagu gado, kuwa elektroniga, subermarketyada, bagaashka, ganacsiyadeenna dhexe iyo kuweenna yaryarba, in labadaasi boos ay u qaataan hal qof. Haddaba maxaa dhici kara? Dabcan qofka saleska ah iyo kan accountantiga ama xisaabiyaha ah waxa ay leeyihiin laba target oo kala duwan. Qofka xisaabiyaha waxa laga rabo waxay tahay waxyaabaha uu record garaynayo inuu hubiyo saxaanshahooda, sidoo kale inuu kormeer ku sameeyo alaabaha yaalla dukaanka iyo kuwii ka baxay, qiimaha ay oga baxeen, kuwa laga faa'iidaya mise waa kuwo khasaaro ku suntan. Mar kasta waxaa laga rabaa asaga inuu focus ka saaro dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee shirkadda in si wanaagsan uu ku socdo, halka qofka saleska ah ama iibiyaha ah targetka ugu weyn uu leeyahay ay tahay inuu diiradda saaro meeqa iib ah ayaa maanta sameeyey, asbuucan, bishan ama sanadkan. Waxaa laga yaabaa in la dhahay bisha soo socoto haddii aad samaysid 1000 iiba, waxaa ku leedahay commission intaas iyo intaasa. Asaga ujeedkiisa ma aha marka shaygan uu iibinayo ma qiimihii saxdaa oo suuqa ku iibiyey mise lafihii alaabta mid ka hooseeya. Mararka qaar si uu targetkiisa u gaaro, waxaa dhici karta alaabta inuu ku iibiyo qiimihii saxda ahaa mid ka hooseeya, taasoo keeni karta ugu dambeyn in khasaaro uu dhaco. Laakiin qaacidada ugu weyn waxa ay tahay ay buriyeen the principle segregation of duties. Qaacidadan waxa ay tilmaamaysaa markii la joogo dhaqdhaqaaqa maaliyadeed in la kala madax bannaaneeyo shaqooyinka kala duwan ee la qabanayo, si looga hortago ama looga fogaado xatooyada ka dhacda goobaha ganacsiga. Maxaa dhici kara marka haddii xisaabiyaha iyo iibintaba labadaas shaqo oo kala duwan hal qof gacanta loo geliyo? Waxaa dhici karta in halkaasi xatooyo ay ka falanto, sababtoo ah adiga oo ganacsado ah ama milkiile ah ma taqaanin shaygaani qofkaani meequu ku iibiyey. Markasta waxaa ku qasban tahay inaa aamintid buugga maxaa la geliyey. Waxaa dhici karta shaygaani in lagu iibiyey $40, buuggana uu geliyey, maadaama buugga uu gacanta ku hayo, $30 in lagu iibiyey, halkaasna aa ku weydid $10. Kasoo qaad marka $10 inaad si maalinla u weydid, bishii waxay u badan tahay $300 iyo ka badan in ganacsigaada uu lumiyo, weliba si xatooye ah. Qofka ganacsadaha ee Soomaaliga waxyaabaha uu ka fakarayo, diiradda uu saarayo, waxaa ka mid a labadaani shaqo markuu hal qof garka u gelinayo in lacagta ka bixayso ee mushaar ahaan uu bixinayo bishii ama sanadkii uu yareeyo. Taasi ayaana kaliftay in labadaani shaqo oo kala duwan hal qof u dhiibo. Balse kasoo qaadba maalin kasta in laga hoos bixiyo lacag $10 ah ama $20, sida ay noqotaba, celcelis bishii waxa uu wey karaa $300. Haddii $20 uu lunsadane, waxay u badan tahay $600 iyo ka badan bishii inuu lumiyo, weliba si xatooya asagoo ka warqabin. Khaladka labaad oo aan isleeyahay ganacsiyadeena Soomaaliyeed si joogta ah ayay u galaan waxa ay tahay in akoonka ganacsiga iyo midka qofka milkiilaha ah aysan kala saarnayn. Haddaba haddii ganacsada aad tahay ama aad jeceshahay mar uun ganacsada inaad noqotid, waa inaad kala saartaa oo kala madax banaanaysaa labada akoon, waa akoonkaada shakhsiga ah iyo midka ganacsiga sida khaaska uu leeyahay. Arrintaani faa'iidada ku jirta waxa ay tahay, bini'aadanka baahideenna waxay u qaybsantaa labo: needs loo yaqaanaa, halka ta kale la yidhaahdo wants. Needska waxa ay tahay Waxa la-aantooda aadan noolaa karin: cunno aa cuntid aa heshid oo aa ku noolaatid, guri aad degtid, dhar aa xiratid. Dhammaan baahiyahaas waxaa loo yaqaanaa needs, oo qof kasta oo bini-aadana waa lagama maarmaan inuu helo. Taasi halkaas noo dhig. Baahi kale oo aan si guud ah u leenaha, taasoo loo yaqaano wants. Wants maxaa waa? Nafteenna waxay u baahan tahay wax kasta oo aan ka maarmi karno. Tusaale ahaan oo kale, guri waa guri. Waa isku mid inaad guri jiingada degtid, fillo ama dabaq inaad degtid, oo magacii gurigoo kala wataa, balse waxa ay ku kala duwan yihiin waxaa waa qiimaha kaaga baxaya gurigaas. Dadka qaar ayaa bishii kira ahaan waxay u bixiyaan $1000 iyo lacag ka badan, halka kuwa qaar ay kira u bixiyaan lacag u dhexaysa $150 ilaa $300. Haddii labadaasi qof ay isku mushaar ay qaataan, qofka $1000 kira u bixiya way adag tahay nolosha qaybaha kala duwan ee muhiimka ah inuu xoogga saaro ama kharash badan uu ku bixiyo, waayo waxa uu doorto inuu dego guri khaali ah. Maxaa loo kala saaraa labada akoon marka? Labada akoon waxaa loo kala saarayaa maadaama qofka bini'aadanka baahiyaha uu qabo ee wantska ay yihiin kuwo aan xadidnayn. Mar kasta waxaa u baahan tahay lacag akoonkaada inay ku jirto. Suuqa aa aadidba, waxaa fudud inaad go'aan ku gaartid jeebkaada imise lacag ayaa ku jirto, adigoo markaasi hadba shaygii dhalaalaa gacanta ka soo qabanaya ama soo gadanaya. Haddii marka ganacsigaada akoonkiisa iyo midkaada shakhsiga aysan kala saarnayn, way adag tahay inay lacag ku nagaato jeebkaada, maadaama baahideena ka bini'aadan ahaan aysan ahayn mid kooban. Sidoo kale waxaa dhici karta inaad filashadaada go'aan ku gaartid ganacsigaada lacagaha sida billaha ah oo u soo saaro ama faa'iidada sida billaha ah uga heshid, taasoo suurto gelinaysa mararka qaar in baahida ku haysa awgeed 2 bil ama 3 bil lacagtii uu soo saari lahaa ganacsigaada horumaraysa aa usii isticmaashay, taasoo ugu dambeyn suurto gelin karta in ganacsigaada ay meesha ka baxdo korriimadii uu kori lahaa. Waayo ganacsiga sideedaba waa dhallaan, mar kasta wixii lagu celiyo ayuu soo saaraa. Qorshe la'aantaas ayaa suurto gelin karta in si fudud aa suuqa uga baxdo ama hal khasaaro oo ganacsigaada soo gaaro inuu kasoo kaban waayo oo sidaas suuqa uga baxo. Muuqaalkeenna waxaan diiradda ku saarayna laba khalad oo si guud ay u galaan ganacsiyadeenna Soomaaliyeed, taasoo u diiday oo ka hor istaagta ganacsiga Soomaalida in si xowli ah uu ku koro.